Inti wanaagsan oo wacan. 1947-dii ilaa iyo haatan, mar kasta oo qadiyadda Falastiin laga hadlo, waxaa wada xaajoodka daadihinayey, hogaaminayey, qodobada wada hadalkana mar walba keenayey Israa'iil iyo Maraykanka oo iswata. Haatan waxaa la soo gaaray xilligii Falastiiniyiintu ay qorsho la imaan lahaayeen, Maraykanka iyo Israa'iilna ay ku daba tukan lahaayeen oo ayaga la dhegaysan lahaa. Yaa yidhi hadalkaas? Goordhow ayaanu ooda idinkaga soo qaadi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa 17-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Soomaali Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Taariikhyahanka Israa'iiliga ee mar walba dhinaca Falastiiniyiinta u ololeeya, activistahana ah, Professor Ilan Pappé, oo aanu in fara badan barnaamijyadiisa aanu halkan idinkugu soo gudbinay, ayaa la weydiiyey su'aalo masiiri ah oo aad iyo aad xasaasi u ah. Taxliilka ninkan uu samaynayo iyo siduu waxyaalo fara badan u qodobaynayo ayaa aad ii soo jiidatay. Waxaanu jeclaysanay bulshadeenna Soomaaliyeed ee sharfan ee dunida daafaheeda joogta inaynu la wadaagno. Marka la weydiiyo qodobka cajiibka, sidee u aragtaa two state solutionka waxaa la leeyahay, ayuu gebi ahaan ballaalayaa. Meel aan laga filanaynin ayuuna wax ka hoga tusaalaynaya. Qaybaha dambe ayaanu ugu tegi doonaa. Haddaba aynuu gudagalno Professor Ilan Pappé iyo hadalkiisa cajiibka ah.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Su-aasha koobaad aanu idiin soo xulinay waraysi dheer oo lala yeeshay brofesorka ayaa waxa ay tahay sida tan: haddii aysan Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar Gaza aysan weerari, 7-dii bishii Oktoobar 2023-ka ay Gaza weerari lahayn, maxaa kale oo ay Israa'iil ay qaban kartay, maadaama 1200 oo qof 7-dii bishii Oktoobar weerarkii Xamaas uu qaaday lagu dilay? Waxa uu yidhi khaladkii ugu weynaa Israa'iil ay samaysay waxay ahayd inay Gaza weerardho marka horeba. War maxaa tiri? Inay weerardho ayaaba gaf ahayd ayuu yidhi, maxaa yeelay xal kale ayaa jiray oo ka muhiimsanaa. Xalkii ayuu sheegayaa waxa uu yahay. Wuxuu yidhi waxay ahayd inaysan ciidamadooda gudaha marinka Gaza u gelinin haba yaraatee, dabadeedna ay markaas ay baadi goobaan siday maxaabiistooda usoo daysan lahaayeen, kumanaanka kun ee reer Falastiin ee markaa maxaabiistaana loo sii dayn lahaa. Hadday taasu dhici lahayd, maanta 40,000 oo Falastiiniyiina mayd ma ahaan lahayn. Israa'iil ciidamo fara badan lagama dili lahayn. 12,000 dad lagu qiyaasay daaruhu kuma soo dumi lahayn. Gaza ma burburi lahayn. ICJ du ma joogi lahayn. ICC du ma jiri lahayn, yacni kiisku ma jiri lahayn ayuu ula jeedaa. Caalamku Israa'iil ma cambaarayn lahayn oo kama soo jeedsan lahayn, kama soo horjeensan lahayn. Maraykanka iyo Israa'iilna go'doon ma geli lahayn. Weerarkii Israa'iil Iiraan ay ku qaaday Israa'iilna ma uusan jiri lahayn. Laakiin intaanu waa bilowgii, wax ka weyn ayuu soo wadaa ninkani. Qodobadaas ayuu isu soo bandhigay. Intaasba waxau yidhi waa laga baaqsan karay inay Israa'iiliyiintu weerar qaadaan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqa, ninkaanu ma lahan Xamaas hala daayo, hala salaaxo oo hala daayo ma lahan. Waxa uu leeyahay Xamaas gaar ayay u ugaarsan kareen, laakiin marnaba waxa ay Israa'iiliyiintu sameeyeen inay sameeyaan ma ahayn. Mushkilada ugu weyna ciidamada Israa'iil oo gudaha galay weeye ayuu leeyahay. Su-aasha kale oo cajiibka waxay tahay, wuxuu yidhi maxaynu ka baranay 7-dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey ciidamada Israa'iiliyiintu markay weerarka Gaza qaadeen? Waxa uu yidhi waxa aynu ka baranay armiga ciidamada Israa'iiliyiintu sida loo malaynayay inaysan ahayn, oo wixii naloo sheegayey oo dadka lagu xadiisaya habeen iyo maalin iyo waxay noqdeen waa kaafiyo kala dheeri, ayuu ku leeyahay. Intaasoo keliya maahana, wuxuu yidhi sirdoonkuna waa sidoo kale, labadooduba way ku fashilmeen inay ka hortagaan oo markaas arrintan ay ka hortagaan, maadaama ay ku fashilmeen sidii loo malaynaya ma ahan. Marka haddii aadan haysanin, ayuu yidhi, ciidanku difaaca oo markaas ku waardiyeyn kara ood ku seexan kartid oo ku damaano qaadi kara, shaxda aad dhigatay iyo xisaabtaad isku dhufsatay inaad dib u eegtid ma waysan kugu habboonayn oo Israa'iiliyiintu ay fakaraan, ay yidhaahdaan qori caaradii kuma noolaan kartaan ee shaxda wax ka bedela, ayuu yidhi. Ka soo tag 9kii bilood ee dagaalku uu Qaza ka socday, ayuu yidhi, waxaa muuqata ciidanku xataa inaysan sidii loo malaynayey aysan u hubaysnayn. 9 bilooduu dagaalku socdo, waxaa muuqata, buu yidhi, ciidamadu hubkii loo haystay ee hubkay haysteen iyo sida loo malaynayay u qalabaysan yihiin haba yaraatee inaysan u qalabaysnayn. Professorku hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu intaa ku daray, waxa uu yidhi haatan waxaa loo baahan yahay Israa'iiliyiintu inay fakaraan inta aysan arrintu xeeraya fandhaal kala dhicinin oo too late aysan noqonin. Hoga tusaalayn waaweyn ayuu soo bandhigaya. Ninkan waa taariikhyahan Israa'iili ah. Waxa uu markaa soo qaadanayaa waxyaalo waaweyn oo taariikhda dhacay oo haddii aan darsi maanta Israa'iil aysan ka baranin, godkan oo kale inay ku dhacdo halis ay u tahay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, tusaale aan ku siiya, buu yidhi, intaysan too late noqon, haddaysan ciidamadu ka fiirsanin waxa ay samaynayaan, siyaasadda Israa'iil aan la bedelin, xisaabtay isku dhufsadeen aan wax dib loogugu noqon oo aan si dhaba loo wada hadlinin, waxaa dhici kara, ayuu yidhi, wixii South Africa ka dhacay, cunsuriyaddii ugu weyneeda Geeska Afrika soo martay taariikhda aanu nool nahay. Gumaystihii caddaanka ah barqadii ayay dareereen, buu yidhi, oo qori caaradii iyo xoog iyo siyaasad waxba waa ku maamuli waayeen. Barqadii waatay dareereen. Ninkii xabsiga ay ku rideenna waa kii madaxweynaha ka noqday. Taariikhdaas waad ka dharagsantihiin. Laba, wuxuu yidhi, meel fog ba ha aadin, xaafadda jaarka South Africa eeg. Caddaankii qabsaday, ayuu yidhi, Zimbabwe oo dhaqaalaheedii iyo maamulkeedii iyo hoggaankeedii qabsaday, indhahoodoo shana ayay barqadii dareereen. Weli Afrika ayaanu sii joognaaye, wuxuu yidhi, bal eeg caalamulmaqribi, Algeria, caddaankii qabsaday oo u badnaa dalkan Faransiiska, ayaguna barqadii ayay dareereen, ayuu yidhi, oo qori caaradii iyo awood waxba waa lagu maamuli waayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, walaalo waxay ku dhaanto ma lahan. Profesorkan taariikhyahanka oo hadalkiisii sii wata ayaa, daawadayaal, waxa uu intaa ku daray, waxa uu yidhi, guul walba waxa ay dhashaa oo la gaaro miro macaan oo taariikhda gool dahaba ka gala oo laga sheekeeyo generationo. Guul daraduna waa sidoo kale, miro kharaar ayay dhashaa adoon cuni karin, ninku aad ku khasban tahay inaad markaa cuntid, ayuu yidhi, oo liqdid. Guushu miro macaan bay leedahay, guul darrada ama failurekuna there's a price to pay. Haddaad guul daraysatid, ayada laftigeedu wax miro kharaar ayay leedahay ood guranaysid, ayuu yidhi. Miraha kharaar uu ka digayo waynu arki doonaa. Waxa uu yidhi, nasiib darro maanta hoggaanka sare Israa'iil haya waxa aan idiin soo sheegay oo dhan kuwa arka maahan ama ay u muuqato, kuwa arkaya ama ay u muuqato haba yaraatee ma ahan, ayuu yidhi. Oo arrinta aan idiin sheegayo iyo waxyaalaha taariikhda aanu kasoo sheekaynayno ma arkan, ayuu yidhi, oo ayagu xisaabtay isku dhufsadeen oo keliya ayaa u muuqata, ayuu leeyahay. Daawadayaal, idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa subax Isniin ah, waqtigiina qaaliga aan kaga mahad celinaa. Fadlan haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, rukunta saan waxba idiin dhaafinin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaaliska arag. Waayahay, waxa uu haatan ka hadlayaa in the case of Gaza iyo ciidamada Israa'iiliyiintu siday gudaha u galeen iyo waxa Israa'iiliyiintu ay ka aaminsan yihiin gudaha Gaza ay galeen iyo noocyada Israa'iiliyiinta ee kala duwan ay jiraan. Wuxuu yidhi Israa'iiliyiintu gebi ahaanba waa laba group, ayuu yidhi. Israa'iiliyiintu waa laba group, ayuu yidhi. Kooxda koowaad, waxa uu yidhi, waa koox markaas mintid asal raac ah, fundamentalist waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, asal raac mintida weeye. Waxayna aaminsan yihiin, ayuu yidhi, qof Falastiiniyiin inuusan ku noolaanin Falastiin oo dhulkoo dhan inay ayagu leeyihiin oo Ilaahay ay siiyeen, Ilaahay uu siiyey ayay aaminsan yihiin, ayuu yidhi. Kuwaas garona ma gasho kamana baxdo. Kuwaas waa group, buu yidhi. Group kale ayaa jira, ayuu yidhi, oo ah markaas aaminsan fikirkii hore ee gaboobay ee gaamuray ee Sahyuuniyadda ee ku salaysan reer galbeedkuna isticmaalaan kala qaybi oo u tali, divide and rule, divide and conquer, Ayay isticmaalaan, ayuu yidhi, ayaa jira, ayuu yidhi, oo weli aaminsan inay Falastiiniyiinta oo ay kala shukaansan karaan, kala qaybin karaan, oo kuwa qunyar socodka ah Gaza markaa loo dhiibo oo markaa halkaasna Falastiiniyiinta halkaa laga maamulo, laakiin go'aanka iyo katalada kama dambaysta Israa'iil ay haysato ayagana halkaa lagu hayo. Afka qalaad contain waxa lagu yidhaahdo, in meeshaa lagu hayo, laakiin taladu aysan gacantooda ku jirinin, ayatiinkooda aysan u tashan karinin, halkaana ay joogaan, laakiin koox annagu aynu raalli ka nahay, ay Israa'iiliintu raalli ka yihiin ama Sahayuuniyaduna markaa madax loogaga dhigo. Waqooyiga Gazana markaa la goosta, ayuu yidhi, oo Israa'iil inteeda kale lagu daro. Waqooyiga in la goosto ayaa qorshahoodu yahay, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi taas waxay kale oo sababaysaa, ayuu yidhi, in markaas Xamaas aysan markaas halkaa lagu kontaroolo waxoodii ka haray dagaal dabadiis, oo markaas ama dadkooda ay dhinaca ka raacaan ama ay noqdaan kuwa aan awood lahayn oo marnaba Israa'iil aan 7dii Oktoobar oo kale aan marnaba ku qaadi karinin. Kuwaanu nidaamkaas ayay aaminsan yihiin, ayuu yidhi, oo contain iyo control in lagu hayo. Waan soo dhaweynana mar kale. Hadallo kale oo waaweyn ayaa noo soo socda. Haatan waxaa su'aal laga weydiiyey aragtidiisa ku wajahan two state solution. Two state solution, laba wadan oo isbarbar yaalla, ayaa wax laga weydiiyey professorka. Dadkiina hadda nala qabsaday, Professor Ilan Pappé waa ninkan, waa historian, waa taariikhyahan, waa raggii archivekii ka raaligelina. Cidlad farsamo yar ayaa dhacday. Aan soo bilaabo. Waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey two state solutionku xal ma yahay? Waxa uu yidhi two state solutionku haddii uu hirgalo, waaba haddii uu hirgala galo, calaamad su'aal buu saaraya. Falastiiniyiinta wuxuu siinayaa oo keliya, ayuu yidhi, 20% historical Palestine, dhulkii xaq ay u lahaayeen, oo ah markaas laga soo bilaabo daanta galbe ee laga soo bilaabo bariga Qudus ilaa iyo Qaze inta u dhaxaysa. Waxa uu yidhi 20% oo keliya ayaa la siinayaa. Arrintaanu mushkilo weyn ayay wadataa, ayuu yidhi, waana midda halista oon ka digayo. Kow, maxaa yeelay 20% Falastiiniyiintu aqbali mayaan, xalna ma ahan, ayuu yidhi. Naa wuxuu ka hadlayaa waay aysan xal u ahayn. Afartan qodob oo soo bandhigay ayaanu ku gabagabaynaynaa. Waxa uu yidhi marka ugu horreysa taasu waxa ay xaqiraysaa, ayuu yidhi, oo aysan xaqoodii aysan siinaynin Falastiiniyiintii laga barakiciyey dhulkooda yagleeladii Israa'iil 1948dii. 800,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa xaqoodii iyo xuquuqdoodii waayaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Waayahay, wuxuu yidhi tan koowaad qaxootigaas soo noqon mayaan. Laba, waxa uu yidhi waxaanu waa dusha oo laga salaaxo boogta, laakiin aan loo teginin caabuqa meesha uu yaallo iyo infectionka ama dhibaatada markaa jirta haddii qofka jirka uu xanuunayo weeyaane. Laakiin halkan wuxuu ka hadlayaa arrintaanu dusha in laga dhoodhoobayo ayay u egtahay, ayuu yidhi, oo xal arrinta uma noqonayso. Saddex, wuxuu yidhi marnaba shacabka reer Falastiin xaq kuma helayaan 20% qaata oo waayo. Afar, waxa uu yidhi dembiyadii laga galay shacabka reer Falastiin ee taariikhda galay ee annagu aynu hayno iyo dadka kale aqoon-yahanka ee caalamku u ogyahay ee dembiyada kala duwan ahaa, Falastiiniyiintu marnaba xaq heli mayaan oo 20% qaata. Hadday diidaanna ayaga ayaa indhaha caalamka hortooda khaldan oo xaq baa la siiyey. Haddii ay yeelaanna waxa weeye intaanoo dhan ayaa ka maqan oo xal marnaba u noqon mayso. Waxa uu yidhi two state solutionku waxaas oo dhan ka jawaabi maayo. Asagoo 20% ahaa hadduusan ka jawaabaynin arrimaha waaweyna dhacay, qaxootigan soo noqonaynin, dushoo laga salaaxayo, cadaalad ayoon helaynin, dembiyadii la galo laga garnaqaynin, waxaasoo dhan jawaab uma noqonayo, ayuu yidhi.
Haddii aad doonaysid daar weyn inaad dhisatid, waa inaad aasaaska marka hore adkaysid, buu yidhi. Aasaasku hadduu daciif yahay ama uusan luga adag ku taagnayn, marnaba lagama yaabo inuu hirgalo. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxa uu yidhi, khaladka ugu weyn oo kale oo dhacay waxay ahayd mar kasta oo wada xaajood iyo wada hadal la galo, ilaa 1905-tii buu kasoo bilaabaya, 1947-dii buu imaanaya, 1948-dii buu imaanaya, 1967-dii buu imaanaya, 79 buu imaanaya, 2000 ilaa iyo maanta aan joogno. Mar kasta oo la wada hadlo, ayuu yidhi, waxaa hadalka iyo gogosha garwadeenka ahaa Israa'iil iyo Maraykanka oo isku lamaanan. Waxaasuna waa shaqayn waayeen. Waxaa la soo gaaray maantoon idinla hadlayo xilligii Falastiiniyiintu intay isku tagaan, ayagu program intay la yimaadaan, miiska ay soo saaraan, Israa'iil iyo Maraykankuna ay markaa ka falceliyaan qorshaha Falastiiniyiintu ay keensadeen, oo ayagu imaamka ay noqdaan oo hawsha ay hagaan. Laakiin adigii oo intaasoo dhibaataha uu soo tiriyey kasoo sheekeeyey, haddana in miiska lagugu yeero oo qorshe ummad kale ay keensatay lagugu yidhaahdo wax ka dheh, xal ma ahan, ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay Falastiiniyiintu inay xal la yimaadaan, qorshe la yimaadaan, program la yimaadaan, biyo kama dhibcaana calamka hortiisa ay soo dhigaan, Maraykanka iyo Israa'iilna ay markaa halkaa ka ambaqaadaan. Oo waxa uu marka horeba gundhig u samaynayaa in marka hore waddada toosan la qaado. Soomaalidu waxay tidhahdaa, geedka hoos ka qalloocday miyuu mise alifka wixii ka qalloocday baqra ma toosaan? Waa haysa alifka wixii ka haga ka xumaada albaqra kuma toosaan. Subaca waa in la saxo, ku leeyahay ninkaanu, oo si wanaagsan loo saxo. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Professorka hadalladiisaas ayaanu jeclaysanay saaka inaanu barnaamijkan idinkula wadaagno, maxaa yeelay waxaa noo muuqata hadalladiisu inay culays iyo miisaan leeyihiin, wax fara badanna uu soo bandhigay, uuna ka duwan yahay markaas dad fara badan oo taariikhiyiin ah oo markaa taariikhda marin habaabiya si ay markaa dana gaara ugu fuliyaan. Ninkan waxaa muuqata inuu leeyahay, hadalkiisa lagu soo gabagabeeyey, inay iyagu imaam ka noqdaan meesha waa lagama maarmaan iyo garwadeen.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.